Waxdaya dabaaldega ka dhaco, dabaaldega ka dhaco, waa isku soo dhamaatay. Liverpool kambiga hore ciyaarta ayadaa iska dishay. Halfka hore lagu kala baxay, saddex markii lagaa dhalina intee jirtay. Halfkan dambe Liverpool si fiican u dheeshay, Liverpool shii la filaya ahayd, laakiin maxay ku taraya? Waa maraa saddex lagu geey waay oo lagaa adeegtay. Mida kale in aragtay ma aqaana, nimankan Liverpool energygooda waaba soo dhamaadayba. Arsenal horyaalka iskaga hartay tabareen maan, haddii soo socon laheeda culeys soo saari lahaa, waxaa maleenaa khalkhal badan ay maa lahaa. Waana sababta Man City sanadii u dambeeyay horyaalka badan ay u qaadaysa. Waa ogaaday baana waxaaba kooxahan culeys haddaa soo saartid waa isku kufay anytime. Horyaalkan anytime aa lasqabanaa waaye. So koox kasta koox qaban karta, keliya aada dhibcahaada ma joogteyn kartaa, ma keeni kartaa waaye. Weliba Liverpool kambiga hore bandhiga ay soo dhigtay aad u liitay, adhigi karnaa meed camal ay u dheelaysay. Difaaceeda cadaadiskii lasoo saaray oo wuxuu keenay in ay dhammaan khalad galaan. Van Dijk goolkii saddexaad camal asaa soo dulqaatay, dhaafa foul foul oo le wax yar taabashadiisa khafiif yar jigaa la siiyo, kubaddaa laga soo wareejistay, dhag waa laga dhaliyay. Goolka kale Jones, goolkii koowaad oo lagu barbaray ciyaarta, Konate madax lagula dagaalamay, madax uu bixin karo gaari waaye, cadaadis badan oo la kulmay, madaxuu gaari waaye. Waxaa qabsanaa ninkii yaala inuu bixiyo la rabo Jones. Jones inta ugu soo bilaabay difaac ma waa aragtay kubadda inuu bixiyo la rabo, waa dhigtay saaxiibka cunuga farafudeed Van Dijk raacana uu ka gaarsay dalaq. So Van Dijk waxbaa qabo soo fiirinaa laga dhigay. Goolkii saddexdaad asaa laga soo wareejistay. Kan koowaad ay heleen xitaa Mac Allister gool shakhsiyadooda saa soo jiitiyo rocket darbo iska dhalishay maayana, wax ay soo shaqeeyaan ma ahayn. So gool la filay xitaa ma daqiiqadaas Liverpool waa lagu weerarayay, haddana hogaanka iska qabatay ma jirta. Alla saddexda gool waa laga keenay. Macalinka isbedel bedeluu sameeyey ninkan, markasta bedeladiis way fiican yihiin. Ciyaarta Liverpool oo soo ceshtay controlki wax dhan way qabsadeen, laakiin goormee waa haya maraa waxaa wax kasta isku dhamaatay, 3-1 lagu gey waayo, ciyaalkana difaac inay galaan ugu soo talagaleen waay. So hore uga hadlay, Liverpool energy kasoo dhamaaday. Keliya hadda waxay nasiib ku leeyihiin kooxda oo daba socotay oo Arsenal ahayd oo ayadana waxba haynin meesha, mar horena isdhiibtay, shalay soo kuftay, dhibcaha soo qaadan waysay, iyo horyaalkii oo dhibco badan ay ku hayaan, iyo horyaalkii oo dhammaanayo. Dhibcihii hogaanka ay ku hayaan oo badan, horyaalkiina waa dhammaanayo. Intaasa Liverpool nasiib ku leedahay. Marka hambali mucaarado wax kaloo dhah ma laha, kursigu waa toosay, laakiin still horyaalkii Arsenal ka taageera cilmi deynayniyo. Hadda camal fartaa khaniine waa soo cune, maxaa ku qaban karaa yani? Waa kana Iwobi xitaa waa ku shaqeeyey, waa dadaalay, ciyaar fiican uu soo bandhigay. Kooxda ilmahan Fulhamna waxaaba waa amaan badan ay mudan daacadda markii laga hadlo, sababtoo ah qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigayaan. Hadda waa dabaaldegayaan, waxaa waa energy badan ay bixinayaan, compact waay, gool waa kaa dhalinayaan, inay kaa difaacdaan ay jecel yihiin, way dadaalayaan. So kooxa koox ay kama badin kartaa. Marka hambalyo Fulham, kulli qof taageer ma jeedaan,